Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaan ujeediin waxa gacanta uu ku hayaa, horta sharaxaad yar idinka siinaa. Alaabtaas madow dadka markay wada arkaan waa dhuuntaan mararka qaarkii, laakiin inaada dhuuman muhiim waaye. Alaabtan ninkan uu gacanta ku haysto Makarov ma aha, Amaanlay ma aha, Belgium ma aha, Xidigley ma aha, caag waaye. Caag adaan kuu sheegaa, luuqadaa ku fahmi karta ku fahan ama dhegta aan kaaga adimo. Caag waaye, sax ma aha. Master caag wate muxuu sameeyey? Laakiin maanta ninkan alaabta intuu soo gashtay, weliba weji wuxuu yeeshay serious ah. Macni fiiri, baasha haddaa wadatid oo wejigaaga la akhriyo inaa dhow dhow tahay, xoogaa dadka waa kugu dhiirinaya mugta. Wejigan wuxuu saartay manaxnimo meesha u dambeysay, qamarji iska dhigay. Niman dhismo ka shaqeynaya oo duleedka Muqdisho Garas Baaley ah dhankeeda, sida xogtu sheegayso, ayuu u galay. Waa iska soo jaray, waa isla laabay. Nimanka waa kala booday. War maxaa dhacay? War cuuda bilaysa, war walaalo, subax hore waa gaadi rabay. Isku soo dardara moobeelada uu leeyahay, wallaahi waa idin meesha idin dhiga. War isdeji nag. Nin ka mid ah ragga meesha ku jira muuqaalka ninkan oo hadlayan kuu deyna la weydiinayo su-aalaha ayaa fahmay baasha inay wax caadi ahayn. Nin horey u afuufi jiray baasha inuu yahay umaleynaa, aniga ma ku dambaabi kara, laakiin ugu yaraan ninka baashan ka dhex fahmay intaas soo qofood oo shaqaale ah, nin khabiiraan dhihi karaa, wax ka yaqaana alaabahan. Wuxuu yidhi baasha ilama eka Makarov ma aha, Amaanlaay waxaan xitaa tii macnihii oo halka mar dhac dhehaysa xitaa ma ahe, maxaa waaye? Ninkii wuxuu fahmay inuu caag ninkan wato. Hal maruu ku booday dhoof ninkii, dadkii yaa yaabay. War see cama ninka caagu wataa waaye. Waa la garbaduubay. War maxaa kugu dhacay saan u samaysa? Aniga wuxuu dhahay meeshaana rabin inaan maanta ka ugaarsado, laakiin idinka ay qabtay. Toosuu hadlaa, asaga afka furanaya, laakiin intaan muuqaal kuusii dayn hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego, fariinta gudbi. Sababta waxaa waaye dad kalaa ku dhiiro kara falka ninkan uu sameynayo kale. War niman yahow, naftiina halis ha gelinin. Maanta ninkan nin shacab, dad shacab u gacan gale. Hadduu ciidan qof kamida ku jiri lahaa kawar meeshaa la dhigi lahaa. Caagaa wata kaama bixinayso intaa raadinaysa xaq islaameed. Naftaada u tur. Sababta ugu naxaya mataqaanaa dadkaas kaleeto aan kuu sheegayo, Soomaali waaye, tirada le naga naaqusayso, ama tuug ha noqdo ama caadi ha noqde. Soomaali haddii la nabar dhabo, Soomaali le tiradii kasii naaqustay. Marka weli waxaa waaye qofka hadduu isii bedeli karo fursada la siiya, isbedela alla gaarsii. Muuqaalkiisaan daawano.
Macnaha waxaa miiqaadi kadib bas saas ma la qaad hay anna hasda qad soo qaaday
Walma ku hay runta sheeg.
Runta ku sheeg weya wejiga.
Kasta qorqaan.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wixii hadda ka dambeeya maku dhahay ani xitaa hadday caag tahay waxaan qabaa iska dhiib. Haddaa adiga xariif baasha ku tahay, akhriskeed aad u taqaanid. Dad waxaa jira, fiiri, waxyaabaha tusaale dumarka aan loogu teginaa jira. Dharka saanay dhahaan mugta dumarka. Xariir waaye dhahaan, micni dood ma la geli kara, waa yaqaanaan, gacantooda taqaana. Hadday maya dhahaan maya waa, hadday haa dhahaan xariir waaye dhahaan xariir waaye mugta. Haddaad taqaanid sida loo aqriyo alaabahan.
Wargelin muhiim. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu ku wargelinaynaa in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay fulin doonto mashruuc qallimada carruurta ku dhasha wadna daloolka.
Waa qaadan kartaa go-aanka raggan ay qaateen. Haddaadan aqoonin anoo kale iska tahay arrimaha aad wixii madooba asaga le umaleysid, baashi ugooy, iska dhiib wixii lagu dhaho dhiib. Saaxiibkay caag ba ha noqdo.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka.
Asalaamu calaykum.